Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaali, soo dhawaada. Meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Walaashin Fahiimo waaye. Saabuunta si loo sameeyey ay rabay inaa idin tusiyo, laakiin hadda idinma tusinaayo. Waxaan gabar baan xalay la hadlay oo walaashay ah aan xalay la hadlay. Wixii aan ka wada hadalay aan marka rabaa waxyar inaan ka hadlo. Waa wax muhiima, Ilaahayna hana xafido. Marka gabdhaha walaalahay, Ilaahayo, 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 jaceylka markuu dhinto Ilaahu aan la duugin, Ilaahu geed la saaro. Jaceylku dhib badanaa ma jiniya. Horta jaceylku muxuu yahay? Horta waxaan rabaa inaad jaceylku wuxuu yahay ii sheegtaan maanta. Jaceylka anigu jaceylka hooyo iyo aabbo kama hadlaayo, jaceylka ilmihiina kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa jaceylka ninka iyo naagta ka dhexeeya. Bal inaa ii sheegtaana rabaa wuxuu jaceyl yahay, wixii aad ka dareenteen, wixii idin soo maray, saa u fahansan tihiin inaa iisoo sheegtaana rabaa. Please, qofka ii fasiri kara iisoo fasira jaceyl wuxuu xaggiina ka yahay iyo waxaad ka aaminsan tihiin. Iyo jaceylka horta marku lugta Allaha ka jabiyo. Jaceylkii gabdhaha waxu dhima lugta Allaha ka jabiyo, lugta bidix Allaha ka jabiyo, tan midig Allaha ka jabiyo. Yaa bacaa waaye, nacalawashag waaye. Jaceylkii gabdhaha waxu dhima, Ilaahay waxaan ka baryayaa haddii meel lagu aaso dhulka in la waayo. Ilaahow jaceelow, Ilaahow jaceelow, abeeso ku cunto. Ilaahow jaceelow, Ilaahow jaceyl dhibaato wadow, inkaar iyo balaayo kugu rid. Ilaahow jaceyl bacaaw, bacaaw waa jaceyl bacaaw. Ee Xamarka bacaaw ay dhahaan. Jaceylka bacaaw waay, jaceylka xun. Ma fahmaysiin? Markuu dhinto geed hala saaro jaceyl. Ilaahan u baryay. Wuxuu dhib badanaa waa jinni. Horta jaceylku waa jinni yaa umalaynaya. Jaceylka xun waa jinni. Waayo uu gabdhaha ugu oheysiiyaa, uu u walayaa, waa jinni. War ka cuudu bilaysta, ka cuudu bilaysta. Wallahi ilaa dheeldheel maanta walale. Ka cuudu bilaysta jaceylka xun, Qur'aan ka akhrista, ka cuudu bilaysta, waa jinni. Geed ha lagu. Xalay gabar baan la hadlay, aad baan uga xumaaday, waana waaniyey. I hope inay waanadeyda qaadatay. Aniga gabar walba walaashay waay, ama hayga yaraato ama hayga weynaato, gabar walba walaashay waay. Wixii aan aniga nafteeda ku waanin lahaa ama walaalkii aan ku waanin lahaa walaashay aan ku waaninayaa. Wanaagiinana waa jeclahay. Ani qofna iskama dhisaayo, iskama kiin dhisaayo. Weligiin like ha ii saarinina, commentna ha iga bixinina. Idinka iskama kiin dhisaayo, waa wax Ilaahay ii dhaliyey, wax Ilaahay Raxmaanka ii dhaliyey waaye. Wanaagii qalbigeyga ku jira, fahmaysiin? Waxba kale waxba idinkama raadsanaayo. Marka waxaa waaye gabadhi waa waaniyey. Yaa waa yaab wallahi, jaceylka anu waan ka yaabo. Yaa jaceyl fiicanna waa jiraa oo dad baa inta la guurguursado 40 sano isqabo, maasha Allah tabaaraka Allah, oo isjecel. Dad baa 60 sano isqabo oo isjecel. Marka wuxuu waa nasiib baa umaleeya aniga. Yaa jaceylkan waa ku jaceylkan waa ku wareeray, waa nasiiba umaleeyay. Wixii Ilaahay kuu qoray waa nasiib. Jaceylka laguu sheegay ana see ila tahay waa waxyaalo isku tagtegay, dareenno kala dudu. Hal dareen maaha. Aniga fahankeyga jaceylku hal dareen maaha, waa dareemo badan oo isku jirjira, waa ficilyo badan oo isku jirjira, waa complicated, waa wax badan oo isku jira, feelino badan oo isku jira. Waa wax fiican waana wax xun. Marka jaceylku waa dareemo. Idinka iisoo sheega see idinla tahay. Jaceyl waa maxay? Muxuu agtiina ka yahay? Ila soo socodsiiya. Maxaa ka aaminsan tihiin? Ma idin soo maray? Maxaa kala kulanteen? Iisoo sheega, walaalahay qaali. Ya meeshaad joogtaan waa idin jeclahay, Allaha idin xafido. Marka waxaa iisoo sheegaysa jaceylku waa dareenno isku jira, hal dareen maaha jaceylku. Aniga fahamkayga haddaa qaldanahayna iisoo sheega. Hal dareeno isku jira maaha, waa dareenno kala daduwan, waa dhaqamo kala daduwan oo isku jira oo jaceyl la yiri. Marka macaan jaceylku macaanna waana macaan waana qaraar. Marka qaraarkiisa ka cudubileysta. Ilaahu qaraarkiisa markuu dhinto geed saar oo kow ii kartan u keen oo hanoo keeno, lugta ka jabi markuu noo soo socdo ka qaraar. Ilaahu lugta ka jabi markuu idiin soo socdo, lugta midig iyo ta bidixba Allah ka jabiyo. Jaceylka qaraar, jaceylka macaan laakiin waa waxaada wanaagsan. Calaa kulli xaal.
Jaceylka iisoo fasira wuxuu yahay. Aniga jaceyl badan iyo naftayda. Tan kale oon ku daraayo waxay tahay, jaceylka lagu sheegaayo kalsoonidina way ku jirtaayo. Ogaada, saa anuu u fahmay, jaceylka number one waxaa ka ah kalsoonida. Anuu saa aaminsanahay, hadday kalsooni naftaada aada ku qabin, jaceyl lama wadi kartid. Anuu taasaan ka aaminsanahay. Idinkana iisoo sheeg wixii fikraddiina ah. Ya kalsooni inay meesha jirto waayo, labada qofba gooni ahaan ee kalsooni naftooda iskugu qabaan, markaasaa jaceylku guuleysan karaa. Waa saa anigu u qaatay. Laakiin aniga mid baa idinka waaninayaa. Waxaan usoo galay maanta, iskama hadlo, hadalkayga inuu meel u socdo waayo. Waxaa idinka waaninayaa, gabdho yahow, gabdho yahow, waxaa idinka waaninayaa yah oo intaydana qof kaloo bini aadana jeclaanin, naftiina jeclaada kow. Qofkaa naftiisa jeclee, naf kalena ma jeclaan karo. Waad ku dhibaatoonaysaa. Naftiina iyo kalsoonidiina dhisa oo naftiina horta kow jeclaada intaada qof bini aadan kale aydana jeclaanin. Waxaa kala kulmaysaan aydan ogeen, Ilaahay ogyahay. Jaceylka iyo guurka iyo waxaa waa god gacanta la geliyay waay. Wixii Ilaahay kaaga soo saaro, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin haddii wixii saa rabtay aad ka weydo oo jaceylkii socon waayo oo jaceylkii qaraarka, geed Allaha saaree, uu qaraar isku bedelay, yaa qaraarkii marka waa inaad ka dabaalan karto, ya inaad ka dabaalan karto waayo. Markuu jaceylkii socon waayo, hebelaa qaladka lahaa iyo hebelaa qaladka ka soo tag, inaad ka bixi karto, ka dabaalan karto waayo. Waa inay dhibaato naftaadu gaarin, waa inay dhibaato maskaxdaadu gaarin, waa inay dhibaato carruurtaadu gaarin. May fahmaysaan waxa meesha usoo galay? Waxaa waa saas waa hadalkaa idiin sheegaya. Isjeclaada, ma ka xumay, hala isjeclaado. Anu jaceylka waa jeclahay. Jaceylkii iigu dambeeyey oo soo maran jaceyl fiican buu ahaa, wax oo dhibaato iyo xanaaqna ma qabo, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ma fahmaysiin? Waxaa jaceylka hadduu wanaagsanaado waa alxamdulilah, waa sidii la rabay. Laakiin jaceylka xunka xaarka ah markuu qaraar isku bedelo, waa inaad ka bixi kartaa. Waa inaad naftaada iyo maskaxdaada aada maryaha tuuran oo depression kugu dhicin oo carruurta iloobin oo naftaada iloobin. Ma fahmaysiin, walaalahay qaali? Ya geed Allaha saaro jaceylka qaraarka ah, geed meel lagu duuga hala waayo. Gabarle waa nacay gabdhaha oohintooda. Marka waxaa samaynaysiin, horta bal naftiina jeclaada. Bal intaydanaan qof kala jeclaanin, waxaa wa isweydiisaan: wareedhe, anigu naftayda horta ma jeclahay? Ya ani naftayda horta ma jeclahay? Nafta Ilaahay isii igu jirta ma jeclahay? Haddii berri wax shaqayn waayaan, ma ka bixi karaa? Intaada waxgelin kow inaa isweydiisid waa. Gabdha yahow, may maqlaysiin? Ya hirig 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 dalaq, hadhowna ma soconayso, wax soconaya maaha. Intaada gelin horta kow isweydii. Berri qofkan bani aadan waay, adna bani aadana tahay, perfect ma tihid. Gabadhiina xitaa perfect ma tihidin. Xay ka tihiin? Ma tihidin perfect. Buufis iyo balaayaa qabtaan. Marka intaadan gelin, ma ka bixi kartaa? Ani naag fiican ma ahay? Ninka ma dhaqan karaa? Ninku waa iska nasiib, nasiib waaye. Haye, tijaabi, nasiib waaye, tijaabi. Laakiin wixii hadday shaqayn waayaan, ma ka bixi kartaa? Su-aasha inaad isweydiiso waaye. Naftaada ma kalsoon tahay? Nin la-aan wax ma qabsan kartaa? Nin la-aan wax ma qabsan kartaa? Su-aasha meesha ku jirtaas waay. Ani gabadha xalay waa waaniyey. Aad baan kuu salaamayaa, walaashay. Waan waaniyey. Ninkaa ka tag ma dhihin, ani dadka ma kala kaxeeyo. Ninkaa ka tag ma dhihin, laakiin waxaan iri waxyaalo kalaan ku waaniyey oo wanaagsan. Marka waxaa samaynaysiin, inteedaan ninka guursan oo nin eedan u caranin oo eedan qooqin, waxaa samaynaysiin naftaada weydii: naftaada, naftaydaay, ma ku jeclahay? Haddii berri waxa dhexdhacaan, ma ka bixi karaa? Kabiishi. Marka waxaa samaynaysiin, ta kaloo meesha ku jirta waxay tahay, ya sababta horta wax loo jeclaanayo maxay tahay? Jacaylku ila iskama imaado, hargab maahe. Ya hargab maaha, dadku kuma dhacee. Horta qofka intaydan ama dhiidhiib iyo dhiinto dhiinto iyo dhiindhiin aysan adduunku noqon, maxaa inaad isweydiiso horta? Maxaa aniga maxaa qofkan ka rabaa? Owlaad maa ka rabtaa? Maxaa ka rabtaa aad u raadinaysaa? Ma keligaabaad noolaan weyday? Ma keligaabaad noolaan weyday? Gabdhaha caruuraha haysta, Anigu ma dhahaayo, hore idinkugu sheegaan, cunsura miihi. Gabdhaha caruuraha haysta oo maasha Allah tabaarakallah Ilaahay siiyey, gabar 30 jir ah oo lix caruura haysata, lama dhihi karo inta noloshaada kabdhan meel iska fadhiyo, calafkaagi dhamaaye, dhimasho isku diyaari. Lama dhihi karo dhimasho isku diyaari. Waa inay noolaato, weli waa gabar yar. May fahmaysiin? Marka waxaa waaye, lama dhihi karo. Marka anuma diidina gabdhaha caruuraha le inayna guursadaan, laakiin waa complicated. Caruur baa meesha joogta, sheekadu gabadha keligeeda way kasii adag tahay. Marka meeshaa galaysiin ka fiiriya, meeshaa caruurtiina galanaysiin ka fiiriya. Hadhow inta caruurta intaa isku wareerta carruurta lagaa qaadan. Ilaan qofkan waa bani aadam, jaceylkii qaraarka ahaa waa imaan karaa. Ilaahay ha naga qabtay jaceylka qaraarkii, geed Allaha saaree. Ya teeda kale, gabdhaha la qabo oo maanta waxaan ku darayaa, gabdhaha la qabo oo nimanka leh, min fadlak, min fadlak, min fadlak, ha cunsuriyeynina gabdhaha aan la qabin. Pressureka badan oo naag walba meel iskugu tuuraysa, madaxa jukub ee isku siinayso iyadoo ka fiirsan, waxaa kee naag walba waxay is leedahay, "Midaan la qabin baa meeshaan degan, gurigaa mujeeda." Anaa liisoo dhihi jira shalayto, gurigaa degan lama qabo. Markaasaa naag walba ninkeeda kilkasha gashanaysaa, sida aniga nin walba aan rabo. Cunsurinimada iska daaya naagaha la qabo, naagaha la qabo. Naag gabdhaha aan la qabin cunsurinimada iska daaya, ha cunsuriyeen. Idinkaa ku qasbaay god kasta inay galaan, soo le lama qabo, waa saas. Marka waa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan, gabdhaha walaalahay, Allah idin xafiyo. Anu wanaagiin unbaa inta u joogaa. Hala subscribe-ka hala igu deeqo, shareta hala igu deeqo, wax walba hala iigu deeqo. Anna waxaan idinkugu deeqayaa cilmigayga iyo magaciisigayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.